Dhalinyaro badan oo ku nool dalkeena Soomaaliya ayaa xilligan ka cabanaya shaqo la'aan haysata. Hase ahaatee, waxaa barbar socda dhalinyaro iskood u samaystay shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooduba. Xuseen waa wiil dhalinyaro ah oo muddo sannado ah kaga howlgala magaalada Beledweyne samaynta agabka ka naqshadeeyo fuustooyinka shidaalka laga rogo, islamarkaana waxa uu ka sameeyaa burjukooyinka, baafafka iyo waxyaabaha la midka ah. Xuseen oo aan ku booqanay goobta uu magaalada Beledweyne kaga shaqaysto ayaa inooga warramay shaqadan muddada dheer uu ku howlan yahay.
Xuseen Cabdi Faarax oo ku magac dheer Daqare.
Waayahay Daqare, shaqadan meeqa sana ku jirta?
Wallaahi shaqadan waxaan ku jiraa ilaa iyo adiga 5 sano camal.
Bal shaqadan caqabadaha kala kulantay maxay yihiin?
Wallaahi shaqadan wax caqabad aan kala kulma alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr ilaah mahad iskale. Waa ku noolahay, reerkiina waa ku nool yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr, wax caqabad aan kala kulma malaha.
Waayahay, maxaa samaysaa?
Waxaa sameeyaa sida arkaysa burjukooyinkaana sameeyaa, noocan waa dayactirnaa, noocan caadi u sameynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr. Farsamadaas ilaahay nambar ilaah noogu manaysta.
Waayahay, shaqadan bal ka war isbedelada, waxyaaba oo kaleento oo noocyadan ka duwan soo saarta.
Dhowr noocaas ka duwan aan soo saarnay, noocyadan ka duwan, noocyadan kala duwan arkaysa ayagoo xataa original oo caadi ah waa sameyn karnaa, balse macnaha socodkii ganacsigii ayaa waxaa la qabtay macnaha noocan. Markii dadka balweyne degan waxaa waaye ayaga xabuuskuma ogolo. Marka noocan Kenyaatiga soo saarayo leeqeymo macnaha noocan farsamadan Soomaalida ama aad soo saaraysid ma xiiseynayin macnaha.
Waayahay, shaqadan maadaama 5 sano aad ku jirto, bal inta ugu badan maxay yihiin yacni caqabadaha ugu waaweyn ee mar walba idiin soo wajaha maxaa waaye?
Wallahi ni alxamdulilah rabbil caalamiin, mar waxaa iska dhacaysa macnaha caqabado fara badan oo sida culeyska macnaha xagga birta oo laga sameynayo baasha. Mar waxaa iska dhaca caqabado macnaha oo sidoo kale hadda waa aragtay oo gobollada aa u shaqeyn aniga, sida Cadaado kale, Gurceel oo kale, Dhuusamareeb oo kale, dhankan Raxweynta Koonfur Galbeed, ninkan Xudur iyo Baay dhankaas u shaqeynaa. Marka hadda culeyska hadda nooga daran waxaa weeye macnaha alxamdulilah rabbil caalamiin, markii waddamankaas oo kale meelaha u shaqeyna kale culeys dagaal ama buuqa fooda ka dhacan, markaasoo kale culeys aan soo wajahna mooyey, intaan kale oo ku fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukran. Wax kale culeys oo ku qabna ma laha.
Waayahay, maalinkii meeqa xabo camal aa soo saari kartaa burjikada?
Wallaahi maalinkii shan xabo.
Maalintii shan xabo soo saar?
Haa.
Kaligaa maa shaqeynaysa, dad guruuba ku shaqeysa?
Wallaahi meeshaan adiga waxaa lagu joogaa oo yaraan shan ruux camal aa lagu joogaa. Nin walbana macnaha asigaa kiskis u shaqaysto, asigaa badroon u eh. Waxaa meeshaan nin walba saa iska le, cid cid u shaqaysa, cid oo kor fuusha ma lahan. Nin walba kelintii ku xiran yahay, waa kaasa, cid cid oo kor fuusha u shaqaysana ma lahan, nin walba asaa shaqaysta.
Waayahay, marka maalinkii shan xabo camal aad soo saarto, bal ka waran, ma qoyskaaga iyo adiga ma ku kaafiyaan lacagahaas?
Alxamdulilah wa shukr, ilaah mahad iskale. Aniga iyo qoyskaygii iyo waalidkaygii iyo qaraabadeydii iyo wax dhan alxamdulilah waa nagu filan tahay.
Waayahay, bal hamigaaga muxuu yahay shaqadan, hamigaaga ka leedahay?
Wallaahi hamigeyga shaqadan wuxuu yahay inaan anigana macnaha dhalinyaro aan sidoo kale oo baa muddo magaalada joogto kale inaan soo kiciyo, hamigan shaqadan aan baro, anigan hamigan shaqa aan horu aan usii tallaabsano oo farsamo cusub aan sii keenno oo waddanka macnaha horumar aan kasii gaarsiino. Hamigeyga ugu jiro kaas waa.
Waxaa jira dhalinyaro iyaguna magaalada Beledweyne ka sameeyey xirfado ay kaga kaaftoomaan shaqooyinka marla aragga ah. Ibraahim Axmed Xasan, Ibraahim Jamuni, Saab TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.